Sidaan la wada soconno, ganacsadaatay, siyaasi baatay, muddo dheer ayaad mucaarad adag ahayd, marar badan waa lagu xidhay, halka dheer baad gashay, magaalo ay adag tahay in wax laga macaarida ayaad ka macaaraday. Darajada barasaabnimo dad badan waxay leeyihiin hoos baa loo dhigo, wasiir iyo arrintaas meeqaamkiisii ma aha dhinacaas, maxaad ka leedahay?
Waan shaqeynaynaa, xukuumaddana waan shaqeynaynaa, dowladda waan shaqeynaynaa, madaxweynaha waan la shaqeynaynaa. Xil kasta anagoo xil meesha horta maanaan doonayn, isbeddel baynu u baahnayn, isbeddel inuu waddanka yimaadaan u baahnayn. Haddii laakiinse haddana madaxweynuhu ama wasiir ha noqdo ama barasaab ha noqdo ama agaasimo ha noqdo, wixii uu gartay inuu kula shaqeeyo kula shaqeynayna.
Gabiley ayaad barasaab ka noqonaysaa. Gabiley waa halkaad ololaha kaga jirtay, waa halkaad dagaalka kaga jirtay, waa halkaad arrimo badan kaga jirtay. Si uun dadka u sasan ee le barasaabku mu aarsanaya, maxaad u leedahay?
Kolley anigu waxaa laygu yaqaanaa inaan iminka saacad haddaad xumayso, saacadda kabacdi aan waxba ku hayn. 100 jeer oo meeloodna waan ka sheegay. Anigu dalka iyo dadka midnayntiisa iyo wanaagiisa iyo in isbeddel waddanka ka dhacan ka shaqeynaya. Nin arsi iyo nin kelmad buu berigo lagu yidhi iyo nin baa beri ku xidhay iyo nin waxaa ujeeda mihi ama ay ku hayso wax weyn mihi anigu.
Mucaaradadaada waxaa la yidhahaa dheeraad baa ku jiray. Ma waxaa jiray weyn oo madaxweynihii hore ay isku hayseen haddaad dib inoo celiso?
Adigaa sheegi taa, hadaa sheegi.
Waayo, ugu dambeyn reer Gabiley maxaad leedahay?
Reer Gabiley waxaan leeyahay waynu wada shaqeynaynaa, soo dhawaada, gobolkeennu ka shaqeynaynaa, midnimadiisaynu ka shaqeynaynaa, dadka isku duubnidiisaynu ka shaqeynaynaa. Waxaynu u baahannahay gobolkan inuu noqdo gobolkii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqda. Sidii gobolnimo buuxda aynu heli lahayn baynu ka wada shaqeynaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, nin aqoon-yahan, caaqil, suldaan, oday, dhammaanteen gacmaha is haysana aynu horumarka gobolkan ka shaqeynayna.